Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee iyada oo deyn laga dhaafay loo sii wado deeqda Bangiga Adduunka, oo dowladaha soo gaaro heerkan oo kale ay tahay in ay deyn qaataan. Hadalka wasiirka ayaa yimid wadaxaajood dheer kadib in hay-adaha maalgelinta caalamiga ah u qaabilsan Bangiga Adduunka ee u ogolaatay in dowladda Soomaaliya ay siiso lacago deeq ah muddo dhan 3 sano.
2023-kii bishii December 13-keedii sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii in dalku uu ku guuleystay inuu buuxiyo dhammaan shuruudihii deyn cafiska. Laakiin waxyaalaha runtii muhimka ahaa ee hadda qadiyadda aan raba inaan dadka uga warrama ay la xidhiidha ka socdaa waxa weeye, dalalka marka deynta laga dhaafo ee culayska deymeed ee saaran uu hoos u dhaco, waxaa had iyo jeer aale dhacda in ay ka istaagto kaalmada deeqda ah ee la siiyo ee ku saabsan horumarinta iyo dibudhiska dalka labadaba. Soomaaliya waxay ahayd dalkii 37aad ee barnaamijka HIPC-ga loo yaqaano ku guuleysta. Markaa dalalkaas HIPC-ga ku guuleystay oo dhan aad eegto, markii deynta laga dhaafay markiiba waxaa ku bilaabmay in deeqdu ka istaagto oo dabeedna ay noqoto in dalku uu deyn qaato. Annagoo ogsoon runtii dalkeenna culeysyada dhaqaale iyo kuwa deegaan iyo kuwa bulsho ee haysta iyo runtii tallaabooyinka horumarineed ee loo baahan yahay in la qaado, waxaanu runtii galnay dadaal dheer oo ah wadaxaajood iyo, maxaan ku idhaahdaa, campaign aanu ku qaadnay runtii dalalka sanduuqa laynaga kaalmeeya aydhada ee lacagta ku shuba, si Soomaaliya ay uga baaqsato in markaba deyn cagaha la gasho. Dadaaladaasi waxay daaranaayeen in Soomaaliya si gaara loola macaamilo oo ay noqoto dalkii koowaad ee isaga oo deyn laga dhaafay haddana dee kaalmada deeqdu u socoto, wixii dalku isagu u baahdo mooyaane, baahidiisa ka timaada mooyaane, inaan lagu khasbin ama aanay ka baxsan waayin inuu deyn qaato. Dadaal dheer oo soo socday muddo ka badan 8 bilood oo aanu wadaxaajood foolka foola dalalka deeqbixiyaasha, Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, dhammaantood aan la lahayn, waxaa runtii noo suuro gashay maanta aan jeclahay dadka Soomaalida inaan la wadaago in bishan hadda aan ku jirno oo sanadka dabayaaqadaysii aynu ku jirno 2024-ka inay noo suuro gashay in Bangiga Adduunka iyo dalalka deeqbixiyaasha ah ama kaalmada bixiya aydhada ku shubaa ay ogolaadeen oo ansixiyeen in Soomaaliya 3da sane ee soo socota wixii kaalmo ah ee ay ka hesho Bangiga Adduunku ay noqoto deeq oo aanay deyn noqonin. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliya waxay furtay irid cusub oo dunida oo dhan u furtay. Waxaad og tahay dalalka runtii Afrikada ku yaala ama dhaca xariiqda ka hooseysa saxaraha qaybta Afrika ama Sub-Sahara African countrieska loo yaqaano, culaysyo deymeed ayaa runtii aad iyo aad u saaran, oo culayska ugu weyne haysta waa culays deymeed. Waxaa kale oo dhib ku haya runtii isbeddelka cimilada iyo heerka horumarka halka ay ka taagan yihiin oo aada u hooseysa, Soomaaliyana runtii dee ay qayb ka tahay. Dalalkaas dhammaantood waxay u hirdamayeen oy ku loolamayeen sidii Bangiga Adduunka iyo horumarinta ay dunida uga helaan ay u noqon lahayd mid deymo fudfududa. Ka waxaa resourceka yar ama khayraadka yar ee dunida yaalla kaalmada noocan loogu talagalay waa mid loo tartamo oo shuruudaha lagu helayo iyo waxa laga helayaaba ay noqdaan wax runtii fudud oo dalku qaadi karo baa lagu tartamaa. Marka tartankaasaanu qayb ka ahayn. Annagu deyn fudud maanaan dalbanay, waxaanu dalbanay runtii inaanay deynba noqonin, deeq noqoto, si aanay dalka culays u saarin, maadaama hadda deyn laga dhaafay. Marka iriddaa cusubeen furnay dalal badan oo kale ayaa mustaqbalka u horseedi doontaa inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Marka Soomaaliya runtii waxa ay guul weyn kasoo hoysay wadaxaajoodkaas caalamiga ahaa dunida aynu la lahayn, waxayna noqotay dalkii koobaad ee waddadaas fura. Runtii taas iskama imanin.
Waxay ku timi runtii qanaacad ay dunidu ina kaalmaysaa ku qanacsan tahay inaynu horumar weyn samaynayna dhanka maaliyadda, in reformskii iyo isbedelkii la rabay ee dhanka shaqada iyo dhanka siyaasadda iyo dhanka maamulka ee maaliyadda iyo dhaqaalaha dalku uu meel saxan oo togan u socdo. Qanaacadaas ay runtii ku timi. Haddii aanad laga arkahayn inaad horumar samaynayso oo isbeddel samaynayso ay kaa go-an tahay isbeddelkaasi, runtii cid wax bilaasha ku siinaysaa ma jirto. Marka taasay ahaan soo kordhinaysaa oo iyaduna faa'iido weyn u ah oon rabaa dadka inaan u tafsiiro in miisaaniyadeennu ay labadii sano u dambeysayba koror samaysay, oo sanadkan hadda miisaaniyadda 2025-ka 1.3 bilyan ka badan ay gaadhay, ama 1 bilyan 3 dhibic ka badan ay gaadhay. Waxaa miisaaniyaddaas oo isugu jirto kharashaad joogto ah iyo mid mashaariiceed labadaba, Bangiga Adduunka oo hadda aan ka hadlayo inuu kaalmadiisu deeq noqon doontaa wuxuu ku leeyahay runtii lacag aad iyo aad u badan oo aan ka yarayn 70% inuu miisaaniyaddaas uu maalgeliyo. Marka qiyaas lacagta intaa leega bangigu ku siiyo oo dayn noqoto, waxay tilmaamaysaa markaba dalku inuu culays deymeed oo aanu xambaari karin oo runtii baha saaran lahaa. Marka dadaalada sababta aan u gelaynay waxay ahayd annagoo og culaysyada noocaas oo kale ah inay jiraan, kaalmadaasina runtii baahida loo qabo, hadday tahay dhanka maalgelinta waxbarashada, hadday tahay dhanka maalgelinta caafimaadka, hadday tahay maalgelinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, iyo hadday tahay maalgelinta ka hortagga isbeddelka cimilada iyo la qabsigiisa, iyo hadday tahay maalgelinta dhanka dhismaha hay'adaha dowladda intaba oo Bangiga Adduunku kaalmo weyn inaga siiya, wixii inaga soo galaa waxa ay noqon doonaan runtii deeq. Arrintaas runtii waa arrin bushaare ah dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna runtii guul weyn u ah, taasoo ka baajinaysa inay qaataan deymo culays kusoo kordhiya. Waxaa kaloon jecelahay, saan horeba u sheegay, inaan dadkana la wadaago in sanadkaa hadda laga joogo dayn cafiskii inaanay dowladdu wax dayna qaadanin oo ay isku filaysiisay wixii iyada soo gala iyo wixii kaalmo ah ee dunida uga imanayay. Dabcan dowladdu deyma way qaadan kartaa sharciyan iyo nidaam ahaan hadda, kuwaasna haddii baahi timaado waxaa loo qaadanayaa keliya wax loogu talagalay maalgelin rasmi ah oo dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka wax ka tarta. Laakiin waxaanu ka hortegaynay mar walba in deymo aan maalgashi gelin oo kharashaad loo isticmaalaa ay dalka soo galaan. Taasna waa ku guulaysanay. Bishaaraan leeyahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in 3da sano ee soo socota ay noqdaan 3 sano oo khayraadkaas ama deeqahaas looga faa'iidaysto inay dhaqaalaha kobciyaan, inay dakhliga kobciyaan, si aynu uga maaranno ku tiirsanaanta aynu ku tiirsannahay kaalmada adduunka guud ahaanba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.